Dhumadiyo eebbow nin xidhan dhaadadkaan ahaye, eebbow bir laysdhaafshay bay dhab igu siiyeene, eebbow kolkay dhababi waan dhogor xumaadaa. Haddaad dheregto eebbow baryaad dhaxal ka haysaaye, eebbow dhadhamo fool xun waa lagu dhukaamaaye, eebbow waxaan dhuunyannaa laba dharbaanood. Qarniyadii 18aad iyo 19aad dalka Itoobiya madaxdii soo martay waxaa malaha ugu caansanaa Boqor Mililik kii labaad. Waxaa la caleema saaray 1889kii. Dhabtiina wuxuu ahaa Itoobiyada maanta la yaqaan ninkii dhidibada u aasay. Isaga ayay taariikhdu u aqoonsan tahay inuu ahaa juqraafi ahaan xaddiga weyn ee dalkaasi haatan leeyahay ninkii la ekaysiiyey. Boqorkii wax la qaybsaday xoogaggii Yurub ee xilligaa dunida ka talinayey, Afrikana kala hooshaayey, sida Ingiriiska, Faransiiska, Jarmalka, Talyaaniga, Isbaanyoolka iyo qaar kale. Taasi waa dhab iyo biyo kama dhibcaan. Ha yeeshee waxaa iyaduna dhab iyo biyo kama dhibcaan ah ciidamadii boqorku inay hoog iyo ba' ku fali jireen ummadihii kale ee ay boqortooyadiisa dariska ahaayeen, askartiisuna ay dagaamadooda ku soo weerari jireen. Ummadahaas oo ay Soomaalidu ka mid ahayd sina looguma oggolayn inay hantiyaan hub iyo saanad ay guutooyinkii boqorka isaga caabiyaan. Sidaa darteed iyaga ayaa inta badan laga gacan sarrayn jiray, iyaga ayaana duulaamada naf iyo maalba ku waayi jiray. Waxay muddo sidaas ahaataba waxaa la soo gaaray 1913kii, sannadkii uu geeriyooday Boqor Mililik kii labaad. Nin ka naxay iyo nin ku farxayba waxay ahayd dhacdo weyn oo waayaha gobolka dhab u gelgeshay. Maantaana waxaa la iswada weydiiyey, tolow geerida boqorka maxaa xigi doona? Yaa u darsan doona? Yayse uga rayn doontaa? Su'aalahaas in jawaabahooda la ogaadaa wakhti badan ma qaadan. Durbaba wixii geeridiisa xigi lahaa way soo ifbaxeen, waxayse noqdeen wax aan la filayn. Waxay ahaayeen jeer ay dhaceen wax aan cidina malayn karayn. Dad badan oo gudaha dalka iyo dibaddiisaba ku dhaqnaa ayay filan waa ku noqotay oo yaab iyo irkiga dhabannada la qabsaday markii la caleema saaray kii ugu horreeyey boqor aan kiristaan ahayn oo ay Itoobiya yeelato muddadii dheerad ee ay taliska dhexa lahayd. Boqor Liij Yaasuu oo muslin ahaa ayaa si lama filaan ah kursigii boqortooyada ugu dangiigsaday. Durba xiisad la wada dareemay ayaa geyigii dhan walba ugu fiday. Madaxdii kiniisadaha iyo xubno badan oo qoyska boqortooyada ka tirsanaa ayaa wixii dhacay dhaxal wareeg u arkay, markaasna si aada uga umlay. Kuwaas baa isla markiiba bilaabay qorshihii ay boqorka cusub kursiga kaga tuuri lahaayeen ka hor inta aanu ku xididaysan ama aanu Istanbuul xidhiir adag la samaysan, Itoobiyana aanay sidaas kaga mid noqon qaramadii muslimka ahaa ee uu Turkigu calanka u sidi jiray. Dhinac kale haddii arrinta laga eegana, geeridii Boqor Mililik waxay ahayd dadyowgii ay dariska ahaayeeni dhacdo ay ku farxeen. Waxay ahayd wanaag iyo nabad dhacdo ay ka fisheen. Waxay u qaateen dhacdo ay kaga raysan doonaan gulufyadii hubaysnaa ee uu ku soo saari jiray iyo canshuur madaxdii ay askartiisu sannadka labadiisa madax ka urursan jirtay. Dadyowgaas oo Soomaalida galbeedka degtaa ay ka mid ahayd ayaa waxay hididiile horley ku korodhay Boqor Liij Yaasuu kolkuu xarun cusub ka dhigtay Harar oo ah magaalo iyo imaarad muslimiinta geeska Afrika taariikh xusuus mudan u lahayd. Taasina waxay dhashay boqorkii cusbaa hambalyo iyo taageeraba inay ugu soo qulqulaan ergooyin kala duwan oo ka kala tirsanaa muslimkii gudaha dalka ku sugnaa iyo cidhifyada ummadihii degaankoodu ahaa. Waxaase xusid gaara mudan halgamaagii Soomaaliyeed Sayid Maxamed Cabdille Xasan inuu ugu horreeyey madaxdii muslimka geeska Afrika kuwoodii xidhiirka dhow la samaystay boqorkii dhalinta yaraa ee ay Itoobiya yeelatay. Soomaalida galbeedka erge ka socota ayaa iyana magaalada Herar boqorkii ugu timid. Waxay ahayd erge ka kooban rag maqaawiira oo ogaaskii madaxda degaankooda ugu caansanaa uu hor socdo. Waxaase ka magac dheeraa oo isaguna ku jiray maansayahanadii gobolka iyo xilliga kuwii ugu caansanaa midkood, Qamaan Bulxan, ayaa ergada ka mid ahaa. Markay yimaadeenna marti la maamuuso ayay boqorkii cusbaa u noqdeen. Hase ahaatee Qamaan iyo ergadii uu ka midka ahaa oo weli magaalada Harar ku sugan ayaa waxaa bislaaday qorshihii shirqoolka iyo afgembiga ee Addis Ababa muddada laga maleegayey. Buuralayda sare ciidamo laga soo abaabulay ayaa lagu war helay iyaga oo goor subax ah magaaladii ku gadaaman oo irdaheedii taariikhiga ahaa hor tuban.
Dhibaatooyin aan qiyaas lahayn oo naf iyo maalba leh ayay geysteen, waxaase ugu daraa dilkii Boqor Liis Yaasuu. Dabadeedna dadkii magaalada ku sugnaa waxoodii gumaadka ka badbaaday ayaa waxay noqdeen wax cagaha wax ka dayay iyo wax la qabqabtay. Nasiib darro, ciidankii magaalada ku soo duulay dadkii iyaga oo nool ay gacanta ku dhigeen ayaa waxaa ka mid ahayd ergadii Soomaaliyeed ee sidaan soo sheegay boqorkii la dilay u martida ahayd. Iyagiina xabsi baa lagu tuuray, waxayna ahayd sanadkii 1916-kii. Sanad ku dhowaad markii halkaa ku silcayeen ayuu Qamaan Bulxan yeelay maantaa oo kale isaga iyo raggii la ayniga ahaa wixii ay bulshadoodu ka fili jirtay. Wuu gebiyey, wuxuu tiriyey tix murugo badan oo rabbi bari ah, tix uu ku tilmaamay xabsigii lagu hayey dandarro wixii uu ku mutay. Meelisi aad mooddo dhiig iyo ilmo anqaas laga sameeyey in lagu qoray ayuu Eebbe ugu ashtakooday. Dhab wuxuu uga sheegtay askartii meesha ku haysay naxariis darradii ay kula dhaqmeen iyo daryeelli'idii ay ku eeganayeen. Sida tixda ka muuqan doonta, inkastoo inuu baxsadaa ay marmar ku soo dhici jirtay, haddana riyo uunbay ahayde, wax uu ku dhaqaaqi karaayey ma ahayn. Oo nin orod iyo socod aanu midkoodna ka suurogeli karin sidee buu ku baxsadaa? Cunnoxumadii meesha ka jirtay ayaa geyaysiisay inuu tabar beero, inuu dhumucda dhangad la ekaado, inuu weydoobo oo macluul la dergan waayo. Nin nool baa inta derbiye ka booda baxsan karee, mawuu maanta 10 tallaabana isdaba dhigi karaa? Waa maya jawaabtu. Si kale kuma garatide, waxay gaarsiiyeen heer ay noloshiiba dacar u dhadhantay, say wax milge ah ayay u yeelan weyday. Markaas buu si kal iyo laaba wuxuu eebbaweyne uga duraansaday inuu ka koriyo saxariirtii isaga iyo ergadii kaleba la marsiinayey. Haddiise aan taasi looxul maxfuudka ugu qorayn, wuxuu ka beriyey inuu xaggiisa u oofsado, ileen nafay naf ma tahay looma noolaado, way kugu jirtaana looguma mintidee. Maantaas buu qamaantiriyey tixdan aan idiin marin doono ee uu asaaska uga dhigay qayb hor leh oo uu ku soo kordhiyey qaybihii la yiqiin ee maansada Soomaalida, ahna qaybta aynu ku magacaabi karayno maansada xabsiyada. Wuxuu Qamaan ku alaladay: Eebbow dhistiya ways hayaan dhagaxda waaweyne, eebbow in dhuub la eg cirkay nagaga dhaarteene, eebbow dhulkay naga qarsheen dherarka loo yaale. Dhudhummadiyo eebbow nin xidhan dhaadadkaan ahaye, eebbow bir lays dhaafshay bay dhab igu siiyeene, eebbow kolkay dhababi waan dhogor xumaadaaye. Eebbow axmaar dhiribsan baan dhab ula seexdaaye, dhiiggayga eebbow ka jecel dhadiya hoobaane, oo dhalasho laysugu naxaa nama dhex taalgaale. Eebbow dharkiya way marshaan dhexirka naaguuye, eebbow dhaqaaq male ninkii lagu dhidbaadaare, eebbow dhallaan sidii gal baan dhadandhateeyaaye. Eebbow ma dheelmado intii dhagax la tuuraaye, eebbow dhurwaa sidii haddaan dhibi lahaa ruuxa, eebbow dhir baan mari lahaa dhacama oodeede. Haddaad dheragto eebbow baryaad dhaxal ka haysaaye, eebbow dhadhamo fool xun waa lagu dhukaamaaye, eebbow waxaan dhuunyanaa laba dharbaanoode. Eebbow ma soo kala dhacaan labada dhoomoode, dhanuu noo rid, dhanuu noo rid, aakhiro jannaan dhagagsanaynaa. Ducada qaybteedii hore ayaa Qamaan laga aqbalay. Xabsigii iyo ciqaabtiisiina eebbaweyne wuu ka koriyey oo waa la sii daayey. Isaga oo bad qaba ayuu ciid iyo reerahoodii dib ugu noqday. Maantaa kadibna wuxuu noolaa 12 gu. Malahaygana waa guyaashii uu tiriyey gabayadiisa kuwa ugu culculus ee ugu murtida badan, Soomaaliduna ay ugu jeceshahay. Dhegaystayaal, barnaamijkii dhaqanka iyo hiduhu maanta halkaa ha inoo joogo. Waa inoo toddobaadka dambe hadduu Eebba idmo iyo qayb kale oo ka mid ah maanseyahanadii Soomaalidu tixihii ay kaga cawdeen xabsiyada iyo noloshooda.